Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, gudoomiyaha kaambeyga xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Saraar Axmed Maxamed Saale Axmed Taakuro, qaar ka mid a xubnaha guddiga kaambeyga ee gobolka Saraar ayaa kormeer ballaadhan ku tegey deegaanka Habarheshay, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadka deegaanka Habarheshay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka Habarheshay.
Nabadgelyo guud baanu qabnaa. Waftiga tan noo timi ee u socotay xogogaalka nabadgelyada degaamada iyo waxyaabaha ka jirana waanu soo dhowaynaynaa, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu kala soo dhowaynaynaa iyada oo la sheegay inaan kaambay jirin oo kaambayga wakhtigii loo mudeeyey aan la gaadhin. Waftidu waxay u socotay, dee waa xukuumaddii waddanka, waxay u socotay indhaindhaynta xaaladaha waddanka ka jira, abaaraha, nabadgelyada, waxyaabaha ka jira oo dhan inay maaragtay dee u kuur galaan oo ogaadaan. Annaguna waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxnimadooda iyo mas-uulnimadooda.
Innagu reer Habarasho baynu hayne, dee Kulmiyaynu isku ogeyn, waxa yarayna soo dhex galgalana waxbaynu iska odhanaynaa. Halkaadi aad iyo aad baanu soo dhowaynayaa. Haddii la yidhi dee maaha ololihii ee waa uun iska dee intaana aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynayna.
Hordhac waxaa noo ah waa in horta ambalaas hadeerto, hadda ambalaas waa in loloo soo taago, aanu ku mid umushay ha ahaado, mid dhiigu ka go'ay ha ahaado.
Idinkuna waxqabadka wixii hore ugu ballan qaadeen iyo waxaa maanta dee baahiya dunuubta joogtaba inaad dee u xusul duubtaan ayaannu idinka doonaynaa.
Annagu Kulmiyaannu nahay, weligayana Kulmiyaannu nahay. Ilaahaya maantaan garaadsadayna xusbigaa Kulmiye habeenna kama wareegin, fartaydana kama bedelin, waayo sababto ah waxaan ogahay dalka iyo deegaanka iyo dhibaatada uu Kulmiya waddankan ugu soo maray, ugu soo halgamay. Markaa nin aan dalkan iyo dadkan u soo halgamin oo dhibaatadooda iyo xaaladooda iyo duruuftooda waxba ka ogayni inuu maanta cod inoo soo doonto miyay taha? Waxaan leeyahay dalka Somaliland taana waa lagu codaynayaa, afartaana dalka waa lagu difaacayaa cadowga dalka, afartaana taana waa lagaga codaynayaa, afartaana waa lagu difaacayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, gudoomiyaha kaambeyga xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Saraar Axmed Taakulo, xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo.
Ujeeddada ugu weyne aynu u marayaan horta halkan wasiiradu, maadaamay xaalada jiraan, inay ka hadlaan arrimaha amniga. Wasiirkii wasaaradda diinta iyo waqaafta Maxamed Xaaji Aadan, wasiirkii wasaaradda cadaaladda Salmaan Warsame Guuleed, waxaa lala jooga xubno ka mida golaha guurtida, waxaa lala jooga xisbigii Kulmiyo isaguna u socda inay xafiisyada xarigga ka jaraan. Waa labadaa ujeeddo ujeeddooyinka loo socdaa. Maanta maalin kaambeyn maaha, maanta maalin ololana maaha. Ololaha iyo kaambeynka iyo hawshiisii komishinka qaranku way muddeeyeen, sidaa darteed maalmaheeda ayaynu isku soo baxaynaa, ismuujin doonaa.
Koobkoobaynaa sida laynoo sheegay, run ahaantii waxa weeye waa booqasho caadi ah oo xisbiga Kulmiyana xafiisyadii Habareeshay aa isla ogeydeen idinku afurateen uu ku furi doono haddii Alla ka dhigo. Wasiirada iyo wafdiga ay hogaaminayeen heer qaranna ay ugu kuurgelayaan dhibaatooyinka iyo xaaladaha caadiga ee ka jira bulshada dhexdeeda. Qarankan iyo wasiirada iyo haddii Alla ku reeyay maamulka, ama gobol ha ahaado ama qaran ha ahaadee, Habareesha inaan la ilaawine ay laabtooda ku qoran tahay oo mar kasta warbixintooda iyo wararkooda iyo waraysigooda ayna weydiiyaan iyagoo maqan, iyagoo joogaba.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa inagu haddii Ilaahay idmo waxaan doorashada ku gelaynaa nabadgelyo iyo is-abaabul. Reer Habareesyow, codka Kulmiye lagu gelayo nin waliba wuxuu ku goostaa. Idinku waxaa ahaydeen dadkii hormuudka ka ahaa, maantana halkii baan filayaa inaad ka miisaysaan.
Waxaannu maaragtay ujeedkayagu uu ahaa inaannu xafiisyadii xusbigu uu ku lahaa ee magaalada inaannu furro oo xadhigga ka jarro. Innaga macnaha kulankeennu uu badanayaa, isku soo noqodkeennuna uu badanayaa. Maanta markaa kaambeynkii ma bilaaban, 19-ka bishuu bilaabmayaa. Innagu marka kaambeynkeennu bilowdo macnaha ma kala faaruqi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaasaa inoo ballanaa.
Annagu waxaanu nahay xubno ka mida golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedaba markay xaalada soo kordhaan, golaha guurtida waxaa loo kala diraa gobollada si ay roolka ay leeyihiin ee dastuuriga ah, oo ah inay dadka faraan oo ku guubaabiyaan inay nabadgelyada inay ilaaliyaan, sababtoo ah iminka.
Nabadgelyada innaku waxaan u baahannahay inaynu si nabadgelya inaynu ku codayno.
Mahad celinaynaa. Intaa kadibna waxaan u mahad celinaynaa sida gobonnimada iyo sharafta iyo qiimaha badan ee aad noo soo dhoweyseen dhammaanba wafdidii ballaadhnayd ee wasiirka cadaaladda, guurtida, xisbiga iyo waxa weeyaan haldoorka kale ee faraha badan lahayd. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa tii ugu horraysay ee wafdi ahaan markaannu 68-kaaba dusha ka eegnay, meeshii koowaad ee aanu go'aansannay inaannu booqanno horta waa Habarhesha. Waxay idiin tilmaamaysaa meeqaamka ay Habarheshay ku leedahay gobolka Saraar. Taariikhdeeda iyo sooyaalkeedana waayeelkii baa ka sheekeeyey. Isbeddelladeeda maalmaha adkaa iyo maalmaha wanaagsanna waayeelkii baa ka sheekeeyey.
Sidii halkanba laga sheegay, laba wafdi oo isku jira baynu ahayn. Qolada xisbiga oo iyagu u socday inay xarumahoodii furaan oo dhammaystiraan oo shaqadii hore ugu socotay, iyo xubnahan golaha wasiirada iyo golaha guurtiga iyo mas-uuliyiinta gobolka oo u kugalayay xaaladda nabadgelyo. Sidaa daraaddeed waxaannu aad uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee abaabulan ee kalgacaylka iyo xilkasnimadu ku jirto ee aynu runtii isu qaabilay aad noo soo dhowayseen. Had iyo jeer, had iyo jeer laba arrimood baa amnigu ku jabi karaa. Laba arrimood buu ku jabi karaa. Mar waxa weeye waa dadka oo sanaaduuqda wax isku yeela oo ciidanka maqli waaya oo isagu ismaqli waaya. Waa inaan goobaha doorashada si nabadgelyo ah oo kayuug leh oo dumarka la ilaalinayo oo carruurta la ilaalinayo, xilliga ay gaadho, maanta maaha, laakiin xilliga ay gaadho, waa inaanay amni xuma aanay ka iman. Magaaladu waa walaalo, sanduuquna magaaladaa leh. In si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo ixtiraam leh oo carruurta iyo inanta uurkale iyo dumarka iyo odaga la horraysiinayo, waa inaanay halkaasi aanay deero deera hertiin ee sidii caadada ahayd aynu soo marnay 20 sano ayaynu codaynaynay, waa in si nabadgelyo ah ay inoo ku dhacdo.
Qadar Hilaac, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.